Wasiirka hawada ee duulista Somaliland ayaa hortagay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, halkaasoo su-aalo lagu weydiiyey islamarkaana ugu warbixiyey arrimaha la xiriira wasaaraddiisa iyo shaqooyinka ka socda. Waxaa warkaasi inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Caydrus Bershiya.
Kulankani mudanayaasha guddida joogtada ee golaha shacabka ee Somaliland ee wakiiladu ay kula qaateen xafiiska ay ku leeyihiin golahaasi mas-uuliyiinta ugu sarsareeya wasaaradda duulista iyo hawada oo uu horkacayo Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaraddaasi, oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen qaatayna muddo saacada, ayaa waxa uu intii uu socday lagu gorfeeyey arrimo la xidhiidha shaqada ay wasaaraddu u haysa dalka. Waxaa kale oo kulankaasi lagaga wada hadlay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ee dhinaca arrimaha hawada. Kulankani markii uu soo idlaadayna waxaa si wadajira warbaahinta ula hadlay guddida joogtada ee golahaasi iyo wasiirka duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, waxaanay warbaahinta u faahfaahiyeen qodobadii laga wada hadlay.
Runtii waxyaalaha aanu ka wareysanay waxaa ka mid ahaa waa shaqooyinka ay u hayaan qaranka ay mas-uulka ka yihiin. Dhinacyo badan baan wax ka weydiinay oo waraysi kala yeelanay, qaarkoodna ay tahay inaanaan miidiyaha dee u bandhigin, qaarna ay tahay inaan u bandhigno. Runtii wakti dheer baanu isla qaadanay oo dood dheer dheer ayna dhex martay oo ku saabsan madaarada iyo siday u shaqeeyaan guud ahaan waddanka, siday u shaqeeyaan iyo xaaladahooda iyo arrimo fara badan baanu iska wareysanay. Su-aalo badan baa xildhibaanadu ka weydiiyeen, iyaguna su-aalahaasay ka jawaabeen wasiiradu. Waan uga mahadnaqaynaa inay yeedhmadii annagaana u yeedhnay si aan wax uga weydiino arrimo badan guud ahaan xilka ay u hayaan qaranka iyo gaar ahaan su-aalo badan oo dhex yimi mass mediaha oo ahayd inaan wax ka weydiino, kuwaana way ka jawaabeen.
Waayaha iyo duruufaha ku xeeran wasaaraddan garwadeenka ka ahay aniga iyo wasiiru dowluhu, runtii waxyaalo badan baanu ka wada hadalay oo wasaaradda ku taxalluqa shaqadeeda, madaarada, howlaha hawada sare ee Somaliland iyo dabcan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeya hawada sare, arrimaha mustaqbalka dhow soo socda ee ay ku tala jirto xukuumaddu ee ay doonayso inay wax kaga qabato inaynu la macaamilo adduunka oo aynu noqono dal furan. Waxyaalahaasoo dhan baanu ka wada hadalay. Runtii faham wanaagsan baanaanu ka gaadhnay oo runtii xog waraysina ah, waa xog waraysi uun. Waanan uga mahad celinaya runtii sida qiimaha leh, milgaha leh ee halkan aanu aqoonta ku dheehnayd ee aanu isu xogogaal waraysanay.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.